Wacna wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-kii bishii sagaalaad 2022. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah qara xooggan oo ka dhacay mid ka mid a xeryaha lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo halkaasi lagu dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal xooggan ayaa ka socda duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba dagaalkaasi yuu u dhexeeya ayaase soo qaaday? Warkeenna ayaa sidoo kaleeto kaga bogan doontaan. Dhinaca kaleetana duulaankii macawisleyda iyo sidoo kale ciidamadii militariga dalka Soomaaliya ee ku howlanaa xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan iyo Galmudug ayaa guul lama filaana ka gaadhay dagaaladaasi, waxayna ciidamadu saaka gacanta ku dhigeen deegaano aad muhiim u ah oo ururka argagixisada ee Shabaab ay gacanta ku hayeen, iyagoo ciidamadu ujeedkoodu u ahaa ayna ku wajahnaayeen magaalada Ceelbuur. Hase ahaatee deegaanadaasi ayaa la sheegay in markii ururka Shabaab ay dareemeen culays kaga soo aadan ciidamada kusoo qulqulahaya deegaanadaasi ay gebi ahaanba iskaga baxeen, waxaana ciidamadu la sheegay inay hadda kaabiga u saaran yihiin magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaana noqonaysa deegaankii ugu dambeeyey oo gacanta ururka Al-Shabaab ku jira, islamarkaana ciidamada iyo sidoo kale kacdoonka shacabba ay doonayaan inay laga faramaroojiyo. Ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor imaaday dadaalada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan iyo kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Haddaba maxay tahay ciidamada ATMIS diidmada ay diidan yihiin in laga xoreeyo ururada argagixisada gudaha dalka Soomaaliya? Dowladda Turkigana si weyn ayay ula safatay kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo gudaha dalka Turkiga ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxahaasi, duqaymo xooganna kula beegsanaya mas-uuliyiinta ururka Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin ee lagu tumayay inay ku dhumaalaysanahayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab iyo Daacish ayay sheegeen ciidamada cirka ee dalka Turkigu inay ku dileen duqaymihii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaa, waxaana stuudio ay gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Sintaag.
Haddii aynu ku bilowno, qarax weyn oo jugtiisa laga maqlayay degmooyinka Dharkeynley ama xaafadaha degmada Dharkeynley iyo sidoo kaleeto Wadajir ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala degmada Wadajir ee ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in saldhiggaasi uu ahaa saldhig ciidamada dalka Soomaaliya lagu tababaro ama dhalinyarada lagu tababaro inta aysan tababarka weyn aysan aadin lagu siina carbiyo, oo micnaheeda ay tahay inay lasii qabsadaan tababarka si tababarada waaweyn ay uga qayb galaan. Bal khasaaro noocee ah ayuu geystay qaraxaasi? Si noocee ah ayaana u adeegsadeen kooxaha argagixisada? Yaana sheegtay? Ma Daacish baa sheegatay mise Shabaab ayaa sheegtay?
Santago, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaraxani oo ahaa nooca ismiidaaminta ayaa ka dhacay mid ka mid ah xeryaha ciidamada dalka Soomaaliya lagu tababaro, islamarkaana ku yaalo magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi ku dhintay dad aad u tiro badan oo ka mid ah dhalinyaradii halkaasi tababarka uga socday. Dhanka kalena waxaa halkaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya kuwooda kala duwan. Halkaasina waxaa la filayey inay ka dhacdo xalfad qalinjebina oo ciidamada halkaasi loogu tababarka ku dhamaystay la rabay inay qalinjebin halkaasi loogu sameeyo. Ciidamadan ayaa lagu carbiyaa inta aysan tababarka weyn ee dalka Turkiga iyo weliba dalalka kale ee deeqaha ka siiya dalka Soomaaliya in ay ciidamada u tababaraan intaansan loo qaadin ayaa halkaasi lagu kala maraa oo ciidamada halkaasi ayaa lagu tababarayay. Marka xalfad nooceeda oo kaleeto lasoo diyaariyey oo aad loo soo abaabulay ayaa halkaasi ka dhici rabtay, laakiin gebi ahaanba waxaa halkaasi isku qarxiyey naftihalige ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Santago, halkaasi waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay ilaa iyo toban iyo dhowr, ilaa iyo 14 qof ayaa lagu qiyaasaya. Dhanka kalena dhaawacu aad ayuu u tiro badan yahay. Dhanka kaleeto dadkaasi dhintay waxaa u badan dhalinyaradii halkaasi tababarku ugu soo dhammaaday. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ku dhintay saraakiil ka tirsanaa saraakiishii rabtay inay ka qayb qaataan xafladan ciidamada loogu soo xidhayey tababarkii halkaasi uga socday. Qaraxanina wuxuu noqonayaa qaraxii ugu horreeyey ee dhimashadiisu halkaasi ay gaadho marka laga reebo weerarkii Hotel Xayaat. Yani waa qaraxii ugu dhimashada badnaa markii laga reebo weerarkii Hotel Xayaat.
Intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu imaaday isbedelka dalka dhacay. Qaraxyadu waa ay socdeen oo qaraxyo badan ayaa ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin guud ahaan markii la fiiriyo magaalada Muqdisho waa qaraxii labaad oo ugu dhimashada badan markii laga reebo Qaraxii Hotel Xayaat iyo weerarkii qaatay 36da saacadood. Santagow, qaraxyadan kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba daliilka bareerka waa mid maalmihii ugu dambeysayba ay ka digayeen saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, wasiirada qaarkood iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo asagu codsi muhiima u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu isku shaandhayn ku sameeyo saraakiisha ciidamada ugu sarreeya uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Gebi ahaana arrintaasi madaxweynuhu dhagaha ayuu ka furaystay oo waxaa la filayey in xilka qaadis ay dhici doonto, laakiin gebi ahaanba arrintaasi dib ayay u dhacday.
Waa hagaag. Haddii aynu intaa ku dhaafno qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladda amni darre ee kusoo badanaysay bilihii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, dhinaca kaleetana gobolka Gedo, xarunta maamulkaasi ee degmada Garbaharey, waxaa iyadana duleedkeeda ka socda dagaal xoogan oo iyadana saaka ka bilowday. Bal dagaalkaasi yuu u dhexeeya?
Aad iyo aad, dagaal xoogan oo midkiisoo kale horey aan oga dhicin gudaha gobolka Gedo ayaa haatan waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Garbaharey iyo weliba wadada isku xidho magaalada Garbaharey iyo weliba magaalada Beled Xaawo. Waxaana halkaasi ka socda dagaal ahli oo u dhexeeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa gobolka Gedo iyo weliba kuwa ayagu ururka argagixisada Al-Shabaab meelahaasi maalmihii ugu dambeysayba ku dhumaalaysanayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo waxay wadeen duulaan ka dhana goob kasta ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Shalayto waxaa la arkayey ciidamada oo maraya buurta loo yaqaano Buur Dhuubo, halkaasina waxay kusoo qabteen saraakiil iyo weliba ciidamo tiradooda lagu sheegay 48 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duulaankan ka dhanka ururka Al-Shabaab waxa uu ka curtay gobolka Gedo, Garbaharey, gobolka Gedo guud ahaantiisa, meel dhinacay noqotaba, tuulooyinka iyo weliba magaalooyinka waaweyn iyo dhinaca gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Mudug. Guud ahaan markaad fiiriso marka meesha ay ka socoto haatan abaabulka xoogan iyo kacdoonka shacab ay ka socoto waa saddexdaasi gobol. Guud ahaana wadanka intiisa kaleeto waxaa lagaga dhawaaqay kacdoon shacab iyo weliba in ururka Al-Shabaab meel walbay ku sugan yihiin duulaan iyo dagaal lagu qaado. Marka reer Gedo waxaad moodaa inay maanta gacmaha isqabsadeen oo dagaalkan maanta ka socdo duleedka magaalada Garbaharey uu yahay midkii ugu dambeeyey oo ay rabaan gebi ahaanba in ama midkii ugu horreeyey la rababa in ururka Al-Shabaab lagu qaado oo meel kastoo gobolka Gedo ay kaga sugan yihiin ay duulaankaasi ku qaadaan. Waxaana halkaasi ka hadla warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba gudoomiyaha degmada Garbaharey oo iyagu ka warbixiyey khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jirto, walow aan khasaaraha sida dhabta loo ogaan karin, laakiin haddanana dagaalku waa mid saaka subaxnimadii hore bilowday, ilaa iyo haatanna waa uu socdaa. Waxaana dagaalkan uu u muuqdaa mid ururka Al-Shabaab goobihii ay ku sugnaayeen lagu weeraray, islamarkaana xogta ay hayeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa weliba maamulka gobolka Gedo.
Maalmihii ugu dambeysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo waxay wadeen in ay doonayeen, ay qorsheynayeen inay isku furaan isku socodka wadooyinka degmooyinka gobolka Gedo isku xidha, iyadoo la ogsoon yahay in wadadan hadda Doolow iyo sidoo kaleeto Beled Xaawo isku xidha ay hadda furan tahay, islamarkaana waxyaaba qarax ay meelgeliyaan mooyeene aysan ka arriminin kooxaha argagixisada. Ma la dhihi karaa marka qorshahani waa qorsho halis ah, islamarkaana dowladdu aysan hadda tabar u haynin in gobolka Gedo gabi ahaantiisba laysku furo oo ciidamada hadda aysan tabar u haynin isku furitaanka iyo isku socodka deegaanadaasi?
Santagow, kacdoonkii shacab ayaa horseeday in maanta ururka Al-Shabaab meel walbo ay ku sugan yihiin looga daba tago. Waxaa dhanka kaleeto ciidamadan haatan kacdoonka shacab iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo, kuwaasi oo iyagu aan gebi ahaanba ka tirsanayn ciidamada ATMIS, islamarkaana ayagu garab siinaya maamulka gobolka Gedo. Waxaana la arkayey saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka Itoobiya oo tababar mutadawacnimoa u samaynayo dadka deegaanka sifa ay iskaga difaacaan ururka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kala duwan ee halkaasi ay ka geysanayaan. Arrintanina waa arrin aad yani u adag oo shacbigu haatan aysan xamili karin dagaal ay ku qaadaan ururka Al-Shabaab. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in cid kasta oo isku abaabusho islamarkaana rabto inay la dagaalanto ururka Al-Shabaab ay ka kabi doonaan dhanka saadka iyo weliba dhanka hubka. Waxaana arrintani ka hor imaaday siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ugu dambeyn hubkani shacbiga loo gacangelinayo Uu keeni doono mid ay shacbiga laftirkoodu ay isku dagaalaan oo qabiil qabiil ay halkaasi iskugu jeedsadaan. Arrintaasina gebi ahaanba gaashaanka ayaa u dartay dowladda, waxaana ay sheegtay in shacbiga ay hubayn doonto sifa ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Santiago, arrin ayadna tusaale mudan oo ka dhacday dowladdeegaanka Soomaalida waxay tan markii bishii aynu soo dhaafnay ururka Al-Shabaab ay galeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, waxaan ogeyn inay shacbigu ay ahaayeen kuwa ka guuleystay ururkii halkaasi galay oo raxan-raxan ay usoo qabanayeen, ayagoo xataa aan wax huba aanan wadanin. Dadka deegaanka ee haatan dadka deegaanka dalka Soomaaliya ku dhaqan, hadday noqoto dad Hiiraan iyo hadday noqoto Galgaduud iyo weliba gobolka Gedo, waxay rabaan ayagoo qaadaya wadadii ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo shacbigoo isku duuban ay ku xoreeyeen ururka Al-Shabaab ee galay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida inay ayaguna iskaga xoreeyaan. Waana arrin
Oo taasi bay dhiirigelin bay u noqotaa.
Xoogan bay u noqotay, waana arrinta haatan keentay kacdoonka shacabka ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya.
Waagaag, waxaana dhinaca kaleeto waxaa socday duulaan macawis ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada jir ah iyo kacdoonkii shacabba oo si wada jir ah dagaal ugu qaadahayay goobaha lagu tumeeyey inay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Bal maxaa u dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Galguduud oo iyadana ka tirsan maamulka Galmudug?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Duulaankani wuxuu noqday, Santago, mid midho dhalay, waxaana soo baxayso guulo ciidamadu ay gaadhayaan, haddii ay noqoto inay magaalooyin qabsadaan iyo weliba haddii ay noqoto inay soo bandhigaanba saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shalayto warkeeni waxaynu ugu gudbinay ama aan halkan aan kula wadaagnay dhegeystayaasheena in ciidamadu ay gaadhayaan marba marka dambeyse guulo waaweyn oo ay furanayaan degmooyin iyo weliba deegaano muhiima, islamarkaana meel kasta oo ururka Al-Shabaab laga saaro loogu tegayo meydad falaad xumaysan, islamarkaana suuradda wejiga iyo weliba madaxa ay ka goosanayaan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi oo jirto, ciidamadu maanta waxay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Ceelbuur oo ku yaala ama ka tirsanba gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi waxaa ka socda dagaal ahliya, islamarkaana ciidamadu waxaa u suurta gashay inay qabsadaan deegaano aaban ujeedkooda aan ahayn, kadib markii ururka Al-Shabaab ay iskugu tageen deegaanka Ceelbuur oo ayagu u ah deegaan muhiima, islamarkaana halkaasi ay ugu taalo maxkamadoodii labaad ee ugu weyn guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada halkaasi ku wajahnaa ayaa deegaano hor la furtay, waxaana guulaha ciidamadu ay gaadhayaan ay tahay kuwo taariikhiya, islamarkaana ah guushii ugu weyneyd oo sanadadii lasoo dhaafay ama 10kii sano u dambeysayba ururka Al-Shabaab laga gaadho la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadu bishan gudaheeda waxay furteen maxkamaddii ugu weyneyd ee ciidamada andhehe ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Shabeellooyinka. Guud ahaana waxaad moodaa haatan iyo inta la qabsaday maxkamadaasi in ay fududaatay goob kasta oo ciidamada ururka argagixisada ay ku sugeen in macluumaadkooda la heliyo, in saraakiil ayaa ka tirsanaa ay haatan kashifayaan siro la yaab leh oo la xidhiidha informationada meelaha ay maxkamadooda ku yaalaan, meelaha ururka Al-Shabaab ay ku badan yihiin. Guud ahaana waxayse soo dhiibayaan raxraxan ururka Al-Shabaab ciidamadooda kala duwan, waxaana haatan ay maciin bideen ururka Al-Shabaab in ay qaraxyo iyo weliba miinooyin ay dhulka ku aasaan, taasi oo iyadana ah naflacaarinimadii lagu yaqaanay markii laga guuleysto islamarkaana gebi ahaanba la jebiyo in ay ku dhaqaaqaan falal wuxuushnimo ah, kuwaasi oo ay ka geysanayaan goobaha markaasi ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, Santiago, guulaha intaa leega ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba ciidamada macawisleyda ay gaadheen waxaa si kulul oga hor imaaday ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan oo iyagu ah ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah, islamarkaana wadanka ku sugnaa dhowr iyo toban sano, wax horumara oo ay ka gaadheen gudaha dalka Soomaaliyana aysan jirin, bale ay isku dirayaan ciidamada kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana haatan soo baxaya xogo sir ah oo la xidhiidha in ciidamada ATMIS ay yihiinba kuwa ayagu qaraxyada iyo miinooyinka ku xabaalaya wadada, sifo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan u gaadhin wax guula oo la xidhiidha ama wax horumar oo la xidhiidha inay ururka Al-Shabaab ay ka qabsadaan deegaano muhiima, inay soo bandhigaan deegaanadii ay qabsadeen. Waxaana la arkayey in ciidamadu ay si kulul uga hor imaanayeen dagaaladii ay qaadayeen ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa ayadana shalayta soo baxday in mid ka mid a afhayeenada ururka aandhe ciidamada ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan in uu sheegay in ay ayagu qabteen dhammaanba deegaanada ay sheegeen ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabteen. Gebi ahaana guushii ciidamadeenu ay gaadheen ayay ayagu isa siiyeen, taasi oo ayadana ku tusaysa inay niyad jebinayaan kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba.
Horumarka ay gaadhayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Santago, ayadana waxaa soo baxaysa in markii ciidamada ATMIS ay sidaasi u hadleen in dowladda Turkiga ee walaalaha aanu nahay, islamarkaana wadanka Soomaaliya garab istaagta, hadday noqoto dhanka abaaraha, hadday noqoto dhanka militariga iyo weliba maaliyaddaba ka kabta, in ay iyadana diyaaradaheedii kala duwanaa ee Bayraktar TB2 ay kusoo daabulayso gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamada cirka ee wadanka Turkiga ay haatan xeriyo military ka samaysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Duulaanka iyo ujeedka ciidamada wadanka Turkigana ay tahay sidii ay ciidamada ururka Al-Shabaab meelaha ay ku sugan yihiin saraakiishooda iyo weliba ciidamadii maalin dhaweyto ay soo bandhigeen ururka Al-Shabaab in dhammaanba lasoo ciribtiro. Waxaana 24-kii saaci u dambeysay duqeymo isdabajooga kuwaasi oo lagula kacayay ururka argagixisada naflacaariga. Waxaana soo baxaysa in ay ciidamadu soo bandhigeen saraakiil waaweyn oo muhiim ka ahaa ciidamada dhehe dhanka ururka argagixisada, dhanka Daacish iyo weliba Al-Shabaab, in ay ciidamadu ay gebi ahaanba ay ka takhaluseen. Waana horumar weyn oo maanta dowladda Turkiga ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya, ayadoo weliba aan ogeyn in ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya maanta ku naaloonayaan ay tahay wadanka soo tababaray, hadday noqoto ciidamada Haramcad, ciidamada weliba kuwan Gorgor iyo weliba ciidamo aad u tiro badan. Guud ahaana ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya ee maalin walba ama sida maalinlaha ay usoo tababarayaan wadanka Turkiga ay yihiin kuwa maanta guulaha la yaab kale ka gaadhay gudaha dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho dagaalka ka socda duleedka magaalada Garbaharey ee caasimada maamulka Gedo, islamarkaana ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmo ka hor cilaamiyeen inay isku furi doonaan isku socodka degmooyinka gebi ahaanba gobolka Gedo. Dhinaca kaleetana, duulaankan ka dhanka ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Shabaab iyo kacdoonka shacab ee ka bilowday gobolka Hiiraan iyo Mudug ayaa iyadana horu socod samaynaya, iyadoo ciidamadu weli ay kusii wajahan yihiin goobaha lagu tumayo ururka argagixisada ee Shabaab iyo sidoo kaleeto Daacish. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan nala soco oo nagu soo biir oo nagu xidhnow si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankaada. Barnaamijkan midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.